Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 29-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid a heshiiskii Maraykanka Iiraan. Hadalhayn badan ayaa kasoo noqotay. Qaar ka mid a madaxda dalka Maraykanka iyo siyaasiyiinta ugu weyn ayaa oohin afka furtay. Waxay leeyihin tani waa jabkii ugu weynaa ee khasaarihii ugu cuslaa ee diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed iyo mid dagaalba oo na soo gaaro waqtiyadii ugu dambeeyey. Sababtu maxay tahay? Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ayaa cabsi weyn ay wajahaysaa kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil Katz uu sheegay inaysan Lubnaan ka baxaynin. Heshiiskana Iiraan waxay ku gashay in Lubnaan la nabadgeliyo, Israa'iilna waxay leedahay Lubnaan ma daynayno. Taa macnaheedu waxay tahay haddii Lubnaan dagaalkeeda uu soo noqdo, heshiiskana inuu burburo ayuu qarku saaran yahay. Iyadoo faahfaahsan baan idiin hayaa warbixinta ku saabsan hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Israel Katz. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay inay Israa'iil ka badbaadiyeen khatar kusoo socotay iyo weerar kusoo wajahnaa maalin ka hor inta aanan heshiiska la saxiixin. Waxa uu yidhi Iiraan waxay damacsanayd inay Israa'iil weerarto. Sababta maxay tahay? Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa warbaahinta maanta waxay aada u baahinaysaa maalintii koowaad ee dagaalka oo ay Israa'iil Maraykan ay ku qaadayeen iyaga iyo Israa'iil Iiraan weerarka ay ku qaadayeen 28-kii February, maalintii weerarka lagu qaaday Iiraan ee la dilay Khumeyni, Cali Khamenei, Mujtabaa abihii. Maalintaas Trump khudbad u jeediya maanta lasoo xasuustay. Sababtu maxay tahay? Sheeko qosol badan baa meeshaa ku jirta. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacayga waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Siyaasiyiinta dalka Maraykanka ugu magac dheer oo uu ka mid yahay Seth Moulton, ahna musharax aqalka sare ee Maraykanka, horena uga mid ahaa baarlamanka dalka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkani uu yahay jab weyn aan lagu tilmaami karin heshiis, laakiin lagu tilmaami kara, buu yidhi, in la isdhiibay. Waxaan ugu yeeri karaa, buu dhahay, heshiiskani waan isdhiibnay. Macnaa ninkan aad buu afku furtay, wuu qalbi hadlay. Wuxuu leeyahay tani way nagu dhacday. Obama oo arrintan isna ka hadlay waxa uu sheegay in heshiiskani uusan ka duwanayn heshiisyadii Iiraan lala geli jiray, bal uu yahay kii ugu liita abid lala galo. Siyaasigan Seth Moulton waxa uu leeyahay oo uu sharxay in wax uu Trump maanta soo kordhiyay wax uu khasaari maane wax uu soo kordhiyay ma jirta, buu yidhi. Hormuus awalba waa furnayd, inay xirnaataaba khalad ahayd, buu yidhi. Waxa uu leeyahay Iiraan waxaa loo ogolaaday inay uranium ka haysato. Maxaa soo kordhay? Iiraan waxaa laga qaaday blockade-ka. Ciidamadeeniyaa la amray inay baxaan. Amar buu siiyey, iskaga soo baxa meesha. Macnaha meesha waa geli weyn, waa ku dhibtoona, ka soo noqda. Taas oo macnaheedu ay tahay waan jabnay, waan isdhiibnay. Macnaha waxa uu leeyahay tani maahan wax la aqbali karo. Maraykanka waa yaabahin. Waa kana ila dhegeyso Seth Moulton oo arrintan qaada dhigayo.
This is a terrible deal. It's basically a surrender document from Donald Trump to the supreme leader of Iran. I mean, $100 billion of taxpayer money already put into this war, 14 Americans dead, and we get a deal that just reopens a strait that was already open before he started this stupid war. How is that a win, Alex?
Waxa uu leeyahay ninkani, kani waa deal aad u liito, horrible deal, waa waxaan la aqbali karin. Sidee ku dhici kartaa, buu yidhi, in dhowr iyo toban Maraykana nalaga dilo, 12 Maraykana nalaga dilo, aan iskaga soo baxna Iiraan, iskaga soo tagno? Macquul ma ahan, buu leeyahay. This is a horrible deal, waa deal argagax leh. Macnaha dee maxaa la sameynaa? Iiraan gantaal waa lagu dhuftay, Iiraan drone ay soo tuurtay, Iiraan gantaal ay soo tuurtay, Iiraan Imaaraadkii dhulka hoostiisa gelisay, Iiraan Israa'iil bay eryatay, Iiraan meel looga baxaa la garan waaye. Dagaalku waa isdaba socday, waa la kala adkaan waaye, xaaladdu way adkaatay. Trump waqtigaa kusii dhammaanaya, midterm electionkia la galaya, saan xisbigiisii asagaba dharbaaxay ku tahay. Laakiin weli waxaa la leeyahay xaaladdu waxay maraysaa faanoole fari kama qodno, faanoole fari kama qodno, oo suurtagalnimada dagaalka inuu soo noqdo aad buu u dhow yahay. Waayo, qodobka xiga barnaamijkan toos u galaynaa. Heshiiskii Iiraan Iyo Maraykanka durbaba cabsi weyn ayaa u wajahaya. Wasiirka dagaalka Israa'iil ama wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa wax sida Aljaziira ay baahinayso waxa uu sheegay in dagaalka ay dhinacooda ka baxaynin Lubnaan, ilaan heshiiska wuxuu ahaa in Lubnaan laga baxa koonfurteeda. Xisbullah ma daynaysa Israa'iil oo Lubnaan joogta, duqaynta dhinaceeda kasoo gelaysa ma dayn doonto. Ilaan Bayruut baan kuu fadhinayaa, waana heshinay, ma shaqaynayso. Bayruut waxaa iskale reer Lubnaan, Israa'iila ka baxda. Katz wuxuu leeyahay ma ka baxayo. Trump horey wuxuu usoo tweet gareeyey, Aljazeera qorayso, wuxuu leeyahay Trump heshiis waa la gaaray, laakiin Netanyahu is very difficult, waa nin aad u dhib badan buu dhahayaa. Difficult, adag waay. Macnaha wuxuu ka wadaa, waa kana breaking news, Aljazeera qoraysa: "Trump describes Netanyahu as a difficult", waa nin dhib badan buu leeyahay, adag. Wuxuu dhahay "He should be very thankful for us", war inuu noo mahad celiya ahayd. Macnaha waxaan ka haynaa ka badan buu dhahay, waxaan u qabanay keligiis kama celin karin. Macnaha dhibaato madaxa la geli lahaa ninka odaygaa. Marka annaga wax u qabanay in uu balaayo sii abaabulo, wax iska dawarwareejiyo, wax shaqaynaya ma ahan buu leeyahay. Macnaha Maraykanka Israa'iil lugtuu xiraba way furaan, lugta Maraykan uu xiraba Israa'iila ka daba furto. Heshiisaa la galaa, Trump waa qasaya. Maalin ka hor hadda markii heshiiska la sixan rabay, Bayruuday si daran u garaaceen. Trump wuxuu ku khasbanaaday inuu Iiraan baryo, uu yidhaahdo fadlan ha weerarina. Waa tan uu leeyahay JD Vance, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, macnaha Israa'iil wax badan aan ka qabanay xaaladeeda. Trump wuxuu leeyahay ninkan qas buu wadaa, laakiin annagana asaga waxu qabanaynaa. Intuu dagaalka socday, xiisada lagu guda jiray, Trump wuxuu gaaray heer uu Netanyahu caayo oo F word u isticmaalo, aflagaado ku tuuro, qof aada u liito uu ku tilmaamay, midaan wax iska celin karin uu ku tilmaamay, wax walba uu ku tilmaamay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Waxaan idinla wadaagayaa xog cajiiba oo ku saabsan xogayaha, aan idhaahday madaxweyne ku-xigeenka, iga raalli ahaada, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Xogayaha baan ardaaya niri, xogayaha waa Marco Rubio, waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu sheegay hadal cajiiba. Waxa uu yidhi: "War Israa'iil saacaddan dhibaato weynaa gaarnayd annaga haddaan ahayn," buu dhahay. Macnaha bal fiiri meesha la marayo. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan ka barinay Iiraan oo aan weydiisanay inay u jawaabin Israa'iil. Annagaa weydiisanay buu, annagaa ka celinay maahana Iiraan way weerari lahayd Israa'iil. Markii Lubnaan la weeraray, waxay isku diyaarisay Iiraan iyadan inay Israa'iil weerarto. Saacadaa ka dhinaa buu yidhi, annagaa ka gaarnay. Macnaha Talaabiib iyo Eilat iyo duqayntii isbuucii hore midaan ka yaraan baa ku socotay, waayo Iiraan waxay ballan qaaday mar walba oo Lubnaan la weeraro iyaduna inay Israa'iil weerari doonto, inaan laga tegi doonin iyadoon loo aarin. Iiraanna way soo saartayba, waxay dhaheen ma dhici doonto bay dhaheen in looga aamuso oo looga haro waxa ay sameeyeen Israa'iil oo ay Lubnaan ku sameeyeen. Waa kana madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo arrintaa ka hadlayo.
The Israelis struck Beirut, we were very worried, and we saw a lot of evidence that the Iranians were going to launch a large number of missiles at the Israelis. With our communication with them over the course of getting to this signed peace deal, they assured us that they were not going to respond to the Israelis and they were going to sign this agreement and get to peace.
Yeah, Lucas, we were so happy to be joined by the vice president. Such a momentous day. We've all been waiting for it.
Pretty cool.
Again,
Waay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku ahaa wuxuu leeyahay saacado ka hor intaan heshiiska la siixan, Iiraan waxaa u qorshaysnayd darbaxa ay ku dhufato Israa'iil. Xiriirkii aan la lahayna wuxuu naga caawiyey ama noo saamaxay inaan ka joojino inay weerarka qaadaan. Macnaha waxaa la marayaa heer la gaaray dagaalkan Maraykankii uu baryo Iiraan uu ka celiyo Israa'iil. Markii hore ma taaban karaan iyo waa la garaacayaa iyo waa la dilayaa iyo waa la dagaalamayaa, soomayn. Hadda waxaa la marayaa in arrinta baryo lagu xaliyo, dagaal lagu xallin kari waayo, la isku dhibtooda, heerkaasaa la maraya. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa iyo xiisadaa markaynu meesha uga gudubno, la soco dhanka kale, dhanka Iiraan. Dadweynihii reer Iiraan qaar badan baa waxay kasoo horjeedaan heshiiskan. Waxay u arkaan miday isku dhiibeen Iiraaniyiintu, ay ku bahdilan yihiin. Uma arkaan mid maslaxad ay ku jirto, waxay u arkaan mid ay ku jabeen. Waxa ay leeyihiin in heshiis noocan oo kale aad gashaan sax ma aha. Waxay la hadlayaan madaxda Iiraan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda. Shacabka Iiraaniyiinta waa mudaaharaadayaan, Wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamanka Iiraan hortiisa ayaa lagu mudaaharaadaya. Waxayba leeyihin: ma u baahninba nimankaa heshiiskooda inaan galno, madaxdeena naga dileen, dadkeena naga dileen, in la aamina maba ahanba. Iiraanna waxay leedahay hadda heshiiska dhaqaalihii Iiraana soo noqonay, wadanka laftirkiisa culeys dhaqaalaa saaran, dagaal in la gala arrin sahlan maahan. Waxay leeyihiin dadka danta Iiraan ayaan ka fiirinay. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa, walaalaha qiimiga low, warbaahinta maanta waxay aada u baahinaysaa hadal laga qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maalintii koowaad ee dagaalka ay ku qaadeen Iiraan Israa'iil iyo Maraykanka. Maalintaas Trump khudbad jeediyey. Intuu soo istaagay ayuu dadka Maraykanka la hadlay iyo dadka reer Iiraan. Khudbadiisa waxaa ka mid ahayd mid uu toos kula hadlayay Iiraaniyiinta si gaara. Qaybtaas ayaa aada loo soo qaatay oo barta X iyo baraha bulshada iyo warbaahinada kale laga baahinaya. Qaybtaas baan idina wadaagaya. Waxa uu leeyahay, waxa uu xilligaasi yidhi, waxay ahayd 28-kii bishii labaad, dhammaadkii bishii labaad ayay ahayd. Trump waxa uu yidhi: "Maanta dadka reer Iiraan, waxaanu meesha ka saaraynaa nidaamkiina." Nidaamkiina ma dhahaya, rejiimkii muddo idin dul saarna ayaan idinka qaadaynaa. Markaan meesha ka saarno, it will be yours, it will be yours. Idinka ayaa qaadanaya, tiina ayay ahaanaysaa, dowladiina ayay ahaanaysaa, idinka ayaa dib u soo celinay. Laakiin maxaa dhacay? 60 maalmood kadib, 2 bilood iyo ka badan, ilaa 3 bilood kusii socotay ka badan oo la ishortaagna, mar la isgaraaco, mar la wada hadlo, la iska daba noqnoqdo, Trump inta jeer ee uu dhahay "The deal is closer", dealka waa dhow yahay, aad bay u badan tahay. Macnaha Twitter sidii lagu noqdo maanta dhan wuxuu ku hayaa bil gudaheeda laga yaaba laba mar inuu hadda heshiisku waa dhow yahay. Macnaha naf bay ka ahayd, wuu ku daalay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay: annaga markii horeba inaan rejiimka bedelna ma rabin, dowladda Iiraan inaan bedelna ma rabin. He, maxaa rabtay? Wuxuu rabay ma yaqaana. Maxaa rabtay oo aad markii hore dagaal ku aaday? Laakiin inuu rabay in nidaamka dowladda Iiraan inuu bedelo, khudbadan ila dhegeyso.
When we are finished, take over your government. It will be yours to take. This will be probably your only chance for generations.
Waayo, waxa uu leeyahay dadka reer Iiraanow, marka aan dhammayno, take over your government, this is the only chance, tani waa jaaniska keliya oad ku qaadan karta, qaat, la wareega. Macnaha dadku wuxuu rabay inay kacaan, ay mudaaharaadaan, Iiraan la burburiyo, dowladdii lagu kaco, nidaamkii Iiraan la dabagediyo. Laakiin Iiraaniyiintu waa dad xadaarad leh, waxay og yihiin yaa cadowgooda, yaa saaxiibkooda. Trump sheekadii waa shaqayn weyse. Khameyniyaa la dilay, Cali Larjaaniyaa la dilay, laakiin Iiraan lama dilin. Kii la dilaba ninkan liis dheer, dagaalka markuu bilaabanaya baan ka hadli jirnay, liis dheer bay haysteen nimankan. Ninkii la dilo, ninkii bedeli lahaa wuu diyaarsanaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.